Maxkamadda ciidamada qalabka side ee qeybta 60aad ayaa waxa ay xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee magaalada Baydhabo. Warkaasi waxaa Baydhabo kasoo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 60aad ayaa xukun dil ah ku xukuntay askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda magaalada Baydhabo, kaasoo maxkamaddu ay sheegtay in 9-kii bishii lixaad ee sanadkan aynu ku jirno uu si bareer ah u dilay, Allah u naxariistay, marxuum Maxamed Xasan Maxamed. Goobta xukunka ka dhacay oo ay goobjoog ka ahaayeen ehelada marxuumka la dilay iyo taliyaha ciidamada asluubta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa xukunka maxkamadda ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 60aad, Gaashaanla Dhexe Aadan Abuukar Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta oo taariikhdu tahay 20 bishii toddobaad 2019, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay ku dhawaaqaysaa xukun dil ah. Taariikhdu markay ahayd 18-ka bishii toddobaad 2019, saacadduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedeysana gacankudhiigle dable Nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali oo loo yaqaano Sugow, ina Owliyo Maxamed Axmed, 40 jir ah, ku dhashay Bakool, degan Baydhabo, xaafadda Howlwadaag, ka tirsan ciidanka nabadsuguidda gobolka Baay, kaasoo xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakaca u dilay taariikhdu markay 9-kii bishii lixaad 2019 marxuum la oran jiray Maxamed Xasan Maxamed oo loo yaqaano Waydhaan, ina Xabiibo Cali Axmed, 40 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo bastoolo teete ah nambarkeedu yahay 325 uu beerka ugu dhuftay, uuna isla markiiba ku geeriyooday isbitaalka guud gobolka Baay. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnayd aayadda 178 Suuratu Albaqara, aayadaha 33, 45 Suuratu Almaa'ida ee qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka eedeysanaha ka hor qirtay garsoorka hortiisa inuu asagoo dilay marxuumka kuna dhuftay hal xabo bastoolo teete ah kadib markii uu dhex maray muran, horkeenay maxkamadda horteeda, mid midna u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda horteeda si buuxda ugu caddeeyeen eedeysana dable Nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan oo loo yaqaano Sugow uu gacantiisa ku dilay marxuum Maxamed Xasan Maxamed Waydhaan kadib markii uu hal xabo bastoolo teete ah ugu dhuftay beerka, uuna isla markiiba ku geeriyooday isbitaalka Baydhabo. Markay aragtay sawirka laga qaaday meydka marxuumka Maxamed Xasan Maxamed, markay aragtay qoraalka dacwadda lidka ku eedeysanaha uu maxkamadda u soo qortay dhibane Xasan Maxamed Yare oo ah aabbaha dhalay marxuum Maxamed Xasan Maxamed Waydhaan, markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududee maadaama uu qirtay dembigiis lagu soo eedeeyey, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile gacankudhiile dable Nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Xasan Maxamed Waydhaan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan inay rafcaan ka qaataan. Wabilaahi towfiiq.
Nuur Xasan Maxamed oo ah walaalka la dhashay marxuumka la dilay ayaa isna la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay inuu ku qanacsan yahay xukunka ay riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo.
Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Mayba salaamay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad, taliyaha xabsiga dhexe ee Baydhabo. Salaan kadib, mayba ku warbiifaday anoo magaagay Leerow Nuur Xasan Maxamed go'aanka maxkamadda ku qaadatay arrintan oo dil ka hayti. Mayba lahaa anahoo walaalkayga dili Maxamed Xasan Waydhaan ka dhalay ahaa, xukunka maxkamadda ka ganacsana, maybana fuliday si shareecada Islaamka, waana ka ganacsana.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.